Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadii dagaalada xooggan ay ka dhaceen ee hardanka iyo gebi ahaanba xasuuqa ba'an uu ka dhashay ayay xog hor leh ay kasoo korodhay. Ciidamada maleeshiyaadka ee dhowaan la dagaalamay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamay deegaanada Carshiin, Dawacaaley iyo deegaanadii badnaa ay ka midka ahayd Abukar Axmed ayaa gebi ahaanba mar kale isa soo abaabulay. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogagan ayaa hadda inay xabadu ka dhexda qarka u saaran tahay, iyagoo xoogagan oo si weyn isu soo abaabulay Somaliland goboladeeda kala duwanna meel kasta iskaga kala yimid, aadna u hubaysan, ayaa xuduudka soo buuxdhaafiyey, iyadoo militariga dalka Itoobiyana uu dhanka iyo xadka si weyn ugu ruqaansaday isagoo hubka aadka uu culus wata. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna dhul badaanis ku ballaadhiyay. Mar kale ayay xiisada xoogan halkaasi ka taagan tahay, iyadoo dhowaanuun dowladaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay heshiis ay ku galeen inay gebi ahaanba xabadana la joojiyo, hubka dhigisna la sameeyo, xaaladana la dejiyo. Ayaad moodaa inay gebi ahaanba dhalinyaradan sida weyn isu soo abaabulay duulaankana ku ah deegaanka Soomaalida waa jamhadda cusub ee doonaysa gebi ahaanba inay ku dhawaaqdo deegaanada loo yaqaano reserve area ama Awdal ilaa maaragtay dhulkan Hawd iyo Harawaal loo yaqaano inay kaga dhawaaqaan maamul gooni goosadaha ayaa mar kale is abaabulaya. Jamhadahan ayaan la garanaynin cidda gebi ahaanba taakulaynaysa, inkastoo saraakiisha hor ordaya la sheegay inay yihiin kuwo ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadan abaabulayana cid kasta oo diyaar u ah inay ka garab dagaalanto. Ayay xiisadu cirka isku sii shareeraysaa. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhibco waaweyn oo guul dhanka diblomaasiyadda ka dhalisay maamulkii Somaliland ee gebi ahaanba usoo duulaan tegay inay kala qaybiyaan dowlad deegaanka Soomaalida, xog khaldanna ay siiyaan dowladda federaalka Itoobiya. Arrintaa ayaa la sheegay inay saraakiishii Somaliland ay guuldarro weyn ay halkaasi kala dhammaadeen. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa weli wada dhiirigelinta abaabulka, gebi ahaanba hanti nool iyo gebi ahaanba tul lacageedba ayay diyaarinayaan shacabka deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolada Afdheer, Liibaan, Daawo, Nogob, Erar, Shabeelle, Doolo, Qoraxay, Jarar, Faafan, dhammaan gobolada ilaa gobolka Sidka ee cirifka deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan abaabul weyn oo ciidanka deegaanka Soomaalida lagu taageerayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, midnimada, iskudubaridka shacabka Soomaaliyeed guuldarro weyn ka soo hoyday 2 sana iyo bar ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilkani haysay, iyadoo gebi ahaanba Soomaaliya ay hadda dhanka siyaasadda ee arrimaha gudaha uu dalku kala qaybsanaan weyn wajahayo, meesha arrimihii dibadduna uu khalkhal weyn iyo kala shaki iyo gebi ahaanba dowladihii Soomaaliya ku loolamayay oo weji kale dalkii ula yimid, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna guuldaradan ayna ugu horreynin shirkii ama wixii loogu magacdaray is-afagaradka uu dalka Turkiga uu kaga qayb galay ee kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kadibna uu dalku u wajahay siyaasad kaloo cakiran. Dhanka iyo Itoobiya dagaalo halaaga ayaa ka soconaya xadka u dhexeeya dalalka Sudan iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi ay dabley aada u hubaysan ay militariga Itoobiya weeraro ku qaadeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, xiisaduna cirka ay isku sii shareeraysaa. Siyaasadda guud ee dalkaasi Itoobiya ayaan deganayn, iyadoo gebi ahaanba qoomiyadda ugu tunka weyn dalkaas ugu tirada badan xilka haysa ay la timid waxyaabo aan u cuntamaynin gebi ahaanba shacab weynaha dalka Itoobiya. Qoomiyaddaasi waxa ay la timid iyo waxa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay miiska u saareen, hadduu fulin waayana inay ku biirayaan mucaaradka, inay dibadbaxyo bilaabayaan, inay dib loo soo celinayo ururkii loo yaqaana Khayro ee TPLF dalka Itoobiya ka saaray ayay wacad ku martay qoomiyadda dalkaasi ugu tunka weyn. Xaaladda Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa dhanka colaadaha usii durkaysa, iyadoo gebi ahaanba Abiy Axmedna lagu eedeynayo inuu khilaafka Geeska Afrika uu aabbaha ama uu ka yahay actarka weyn ee isku dubaridaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Dacawaaley iyo deegaanadii lagu dagaalamay oo weli xiisadii ay taagan tahay. Waxaa soo korodhay oo inta hadda warka aynaagelin soo dhacday in ay maleeshiyaad ka tira badan kuwii Liyu Booliska la dagaalamay Oo gaadhaya kumanaan kumanaan yay taageero ka helayaan dhalinyaro si mutadawacnimo oo garab u siinaya oo ka kala yimid gobolada Somaliland, heer gobol, heer degmo, ilaa heer tuure, heer qabala ka yimid, oo u socda inay dhalinyaradaas ka garab dagaalamaan. Xaggee loo socdaa? Deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa xoog in lagu soo galo. Waxaa la rabaa xiisadii hadda in la dejiyo laisku ogaa ee Somaliland iyo dowladda deeganka Somaliland, dowladda federaalka Etoobiya ay ka wada hadleen. Rag baa waxay ku dhawaaqeen inayna kuwaasi matelin, inaan oday hadalka la dhegeysan karin, in qori lagu kala bixi doono. Anugu ma garanayo jamhaddani ma dowladda Etoobiya la dagaalamaysaa? Ilaan dalkani waa dal Etoobiya, Etoobiya dhulkan maamusha, ayadaa gacanta ku haysata. Dee haddii deegaanka Soomaalida lasoo weerarayo, waxay ka dhigantahay Etoobiya lasoo weeraray. Dee markaas waxaan dhahaynaa waxaa isdagaali doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba inay deegaan goostaan iyo dowladda Etoobiya isdagaal. Ila New Bolis waa ciidan deegaanka Soomaliya, lakin dee dowladda Etoobiya ayaa toos hoos tagaan. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa hubka iyo miisaaniyadda wax walba bixisa oo toos u hoos tagaan. Amarka ay ku dagaalamayaanna waa mid ay ku difaacayaan dalka Etoobiya, maaha mid ay dan gaara ummad Soomaaliyeed ay ugu hayaan maaha. Ee dhalinyaradan si weyn bay isu soo abaabuleen baa laleeyahay, waxayna dheheen baa layidhi kaaraha Etoobiya haddii nalaga horkeeno waan la fuulaynaa, waan ku dagaalamaynaa. Marka arrintaas say kula muuqataa? Ma la dhihi karaa gebi ahaanba dagaalkii Etoobiya iyo Soomaalida ee la saadaalinaya badaha u socday yaaba si hordhaca u bilowday?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan Dacwaale iyo aageeda ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay wejiyo badan oo lahaa. Horena waxaan u sheegnay dagaalkan in qorshihiisa aysan ku ekeen dadka deegaanka iyo Liyu Bolis aysan ku ekeen. Sababta waxaad dareemi kartaa mar walba xuduudka hadda waa la xiray, Etoobiya la wareegtay amniga xuduudka labada dhinac laysagama kala gudbi karo. Ciidamada Liyu Bolisaa jooga amniga oo meelihii lagu dagaalamay la wareegay. Haddana waxaa lagu leeyahay jabhaddii ciidamada ugu tirada badnaa ayay soo dhoobtay meesha la yidhaha Nuur Axmed iyo Dacawaaley dusheeda ayay dhooban yihiin. Sidee marka kusoo gudbeen? Sidee hub ku heleen? Waxaa la sheegaa rag lugeynaya ee fara badan oo hub wato inay soo galeen deegaanada oo haddana dagaal ay doonayaan inay galaan. Okay, markaa fiiriso xuduudka xiran oo aan lasee gudbi karin, haddana jabhaddii oo 1000 ka badan ama 2000 ama 3000 ka badan ee haddana soo gashay meesha oo dagaal ay doonayso, maxaa is dhihi kartaa? Hore waxaan u sheegnay dowladda Etoobiya dagaalka inay ku jirto ee lug ku leedahay, waxaan dhan hubka bixinaya, isku diraya Soomaalida, dhahaya hala galo, inay ayaga tahay. Sababtoo Nuur Axmed hadda shalay dagaal koobana ka dhacay meeshaas.
Abubakar Axmed.
Abubakar Axmed meesha la yidhaha dagaal koobana ka dhacay. Dagaalkaasna xogtiisa way sii helay Liyu Booliska, waxaana siiyey ciidamada Etoobiya.
Yaa siiye xogtay siiyeen?
Ha, dayax gacmeeda lagu sawiray. Waxaa la yidhi meesha ciidamada soo geli rabaan.
Oo nimankan soo weerari rabaan.
Ha, Liyu Booliska marka markiiba waa isdiyaariyeen, meesha dagaala ka dhacay. Dagaal markuu ka dhacay xoogaa markuu dhacay waa la kala tegay meesha oo Nimanku way fahmeen meesha in la joogo.
Nimankii dib ay carareen.
Meelo badan oo marka ay rabeen inay tagaan, waxaa la yidhi halkaas haddana ay kasoo socdaan, waa loo sheegay.
Militariga kor kala socda Liyuga.
Militariga system oo waxay isticmaalayaan dayax gacmeed lagu sawirayo aagga. Marka haddana Liyu Bolis saasay ula shaqeynayaan, kuwaan hubay siinayan, waxay leeyihin war meesha gala.
Oo ka nimanka Liyu meesha ka saara.
Ha, marka waa dareemi kartaa waxaan qorshaha laga leeyahay. Ana horaa u sheegay dadkan dowlad deegaanka waxay xuduud leeyihiin Soomaalida. Lixda maamul goboleed ee Soomaaliya xuduuda la leeyihin. Puntland ha dhihin, SSC Khaatumo ha dhihin, nimankan Somaliland, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed.
Meel kasta oo maamula Soomaaliya daris Deegaanku leeyahay.
Koonfur Galbeed, Galmudug, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, gobol aysan la lahayn dowlad deegaanka aduu kaala sheeg, maxaa la dhahaa, xuduud la leeyahay. Marka waxaa lagu fikiray Soomaalidan haddii dagaal dhaco, sababta Soomaaliya Etoobiya xaaladooda weli way cakiran tahay. Oo hadda Fiqi intoo hadlay wuxuu yidhahda annaga bad aan Etoobiya siina ma jirto, waxyaabaa la wareejina wata kutirikutaan waay.
Waan gartay.
Etoobiya waa cadhaysan tahay. Marka maxaa la rabaa? Qorsho Soomaalida lagu kala jibiyo oo dhexda laga galo. Soomaalida si dhexda loo geli karaa, dowlad deegaanada laga xiraa ee xuduudka leedahay Soomaaliya. Ko Somaliland lasoo xiraa oo ciidamada hadda Etoobiya soo lama dejin, weligood kama tagaan meeshaas. Naagahooda loo keenaa, reerahooda la keenaa, waa la dejinaa meesha. Maxaa ku kala go-ay? Dowlad deegaanka iyo Somaliland isku kala go-ay. Hadhow maxaa la sameynaa marka? Gobolka Gadaa loo wareegaa oo Doolow iyo waxaa la kala goynaa iyo maxaa la yidhaha Doolowda kala Doolow Etoobiya dhexdeeda xuduud la geynaa.
Waan gartay.
Jubbaland iyo waxaa la kala goynaa dowlad deegaanka. Haddana dhankan hadda loo soo wareegaa. Dhammaan waxay rabtaa Etoobiya in Soomaalida gudaha ku jirta dowlad deegaanka 11 gobolna Gudaha ay u qaadaan, colaad isu qaadaan, Oromadana dhexda la dhigo oo Soomaalida gudaha jirta iyo tan banaanka isu gurmanin.
ay colaad isu qaadaan.
Hadda maxaad dareemi kartaa dowlad deegaanka dhammaan haddii askarta dowlad deegaanka ka shaqeyso ay culeys dareemaan ama mushaaraan ay dareemaan ama Ama federaalka Soomaaliya aadayaan ama Jubbaland ay aadayaan, meeshaasay iska qorayaan, halkaas mushaarkooda qaadan cid
Xagga Soomaaliya aadi jireen. Hadda meel ay mari doonaan ma laadahay, xaaladda waa loo colaadanaya.
Waxaasoo dhan la xiri rabaa, isku socodka waa laga xiri rabaa.
Inuun guri xag ka gelin.
Isu gurmashadana waa laga xiri rabaa inuusan guri ka gelin. Kadibna hadhow bad haddii la qaato way sahlanaaneen dadkan 11 gobol degan ee dowlad deegaanka Soomaalida in la laqo oo Etoobiya ay noqdaan. Sababto hadda waxaa aragtaa qabiilo badan oo dhulkoodii la qaatay ama qabiilo badan oo Oromo isku dhiibay oo u galay, oo hadda jaarsadan iyo waxaan asalkooda Soomaali ahayn, nimanka Canfarta asalkooda Soomaali ahayn waa la laqay.
Waxaa la rabaa marka 11-kaas gobol inay Oromo liqdo, ay la wareegto. Oromona meelaha badda kaga dhow, xuduudahaas oo dhan badda ay baday kaga dhow yihiin. Sababta Koonfur Galbeed baraha oo dhankeeda kaga dhowda oo rajo ay ka leedahay. Dhankan Jubbaland waa ujeedaa, Kismaayo dhankaas ayadana baday leedahay. Maamul goboleed aan bad lahayn maarata AC marka laga reebo, kulli bad ay wada leeyihiin.
Waan gartay.
Marka maxaa lagu fikiray? In gebi ahaanba meesha Oromo Laisku colaadiyo, laisku diro, hubka laisugu dhiibo.
Ummad Soomaaliya lasu colaadiyo dhexdooda.
Kuwaan hadda laleeyahay Somaliland ka socdaan, hubka Etoobiya soo siinayso. Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamayo hubka Etoobiya siiso. Dowlad deegaanka waa aragtaa, waaba dowlad deegaankiiba. Fiiri, ciidamada Liyu Booliska ma haystaan hub weyn oo casri ma haystaan.
Waa laga ilaaliyay.
Taangiye ma haystaan. Ciidamada Etoobiya waa aragtay waxay ku labisan yihiin. Waxaa la rabaa Soomaalida inay awood yeelan oo ku fikirayaan Etoobiya. Madaxweynayaasha ka horreeyay, xataa kuwii ka horreeyey Mingista iyo waqtigii kasii horreeyay, xataa Soomaalida waa laga ilaalin jiray hubka culus. Ilaa iyo hadda AK-47 iyo dabajeex iyo qorgan maxaa la baasuuka u weyn, qoray kale ka fiiraada Liyu Bolis raadi ma helaysid. Marka waa loogu talagalay in dadkan looriyaal lagu qaada. Hadda Liyu Bolis markay dagaalamayeen, Dacawaale ka dagaalamayeen, looriyaal waaweyn aa lagu soo qaada, kuwa baabuurta waaweyn oo maxaa la uraalada camal ah aa lagu soo qaadaa. Aakiyaala wada wataan iyo dabajaxyo, qoryo kale ma laha. Waa loogu talagalay marka Soomaalida inaysan awood yeelan. Haddii hub weyn loo dhiibo, loo madax baneeyo, hadhow awooda yeelanaya. Marka dagaalkan Etoobiya ka dambeyso, qorshahan hadda oo ciidamada soo noqonaya, mar walba soo noqonayaan, Etoobiya maxaa hadday daacad ka tahay ma soo noqon lahayn. Dagaalkan Etoobiya si daqiiqada ku joogsan karaa.
Oo Etoobiya wax xallin kartaa wala hadday diyaar ka tahay deegaanada dagaal dib uga dhicin.
Etoobiya Liyu Booliska hadday la hadashay tirahdo, Cagjar la hadasho, mar dambe meeshan dagaalka ma dhici karo, ciidamada Liyu Booliska qaada hadday tirahdo, Somaliland ay tirahdo askari dambe oo Kenya inta lagu maari karo, Kama soo tallaabi karo, xabadda hadday soo dhacda anaga soo galan ay yirahdaan, dhag, dagaalka saasuu ku joogsada.
xad kama soo tallaabi karo. Marka ma maxaad u aragtaa inay dowladda Etoobiya ay tahay beerka jil xaydha jecel oy Somaliland la hadlaysa ay leedahay deegaanka Soomaalida la dagaalama, haddana ay deegaanka Soomaalida leedahay dalka difaac, xuduudkiisa ilaaliya? Marka oo labadan maamul la raba in laisku jibiya, aduma saasaad u aragtaa?
Ha, saas waa isku jibin waay. Hadda fiiri, maalin dhaweyd maxaa arkaysa? Soomaaliya Etoobiya isku dhacsan, Etoobiya waqtigeeda mandate koo dhamaada oo baxaysa lama dhihin. 2 milyan oo taangiyaal iyo hub soomay soo qaadeen. Soo gudaha Soomaaliya ma soo gelin. Hubkaas xagu aada isagoo la celinaa weli ma aragta?
May.
Lama celin. Hubkaas baa kan waaweyn wax lagu gelbinaa marka laga reebo hubka gaadiidka lagu wado, Shabaabaa lagu wareeji rabaa.
Mustaqbalka.
Ha. Doolow iyo Baydhabo iyo meelahanu jooga, meelo dhaxo oo Etoobiya iska socdaan ee lagu baakima, baabuurta hubka dhan waa laga dejinaa. Hiiraan waxaa aragtay in askari 500 askar joogto ina la keeno 2000 oo la yiri waa soo gelbinayaan. Labadaas kun hubay wadeen, Shabaabka ku wareejiyeen. Maskaxdaada ma ku siinayso ciidamo 500 oo askari oo lasoo bixinayo aa 2000 lagu soo gelbina, aqligee waay. Teeda kale gaariyaal waxaa la wadaa waaweyn isjidi ah oo hubaa la wadaa. Hubkaas xaggee la geeyey?
Waxaa la arkay gaadi weyn oo xataa taangi sii saaran.
Ha, taangiyaal u saaran, hubkaas culus oo dhan ujeedaa, miinooyin waaweyn iyo kuwa lagu dagaalamay, kuwa waxa qarxiya, kulli Shabaab lagu wareejinaa si Soomaaliya ay iskugu qarbudanto. Shidaalka la sheegay haddii la qodo, Soomaaliya waxay noqonaysaa limited, waddan loo baahan yahay, adduunka u baahan yahay noqonaya. Wadamada maxaa la Yurub iyo Maraykan ku tartamaya iyo reer galbeed o dhan. Meeshaan la yidhaahdo wax soo saarka kale, beeraha, dhammaan dhoofinta xoolaha kulli caalamka dhanaa ku tartamaya.
Waan gartay.
Etoobiya marka haddii waddanka Soomaaliya oo xoogeysto, Etoobiya ma sii jire, badna ma haysatee. Ma sii jirayso Soomaaliya. Marka maxaa looga faaidaysanaa? In la kala dilo dadka hadda Soomaaliya u shaqeeyo, dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya lagu dhahayo, kulligood jaajuusin Etoobiya wa. Ma arkaysid nin maxaa la dhahaa isheeg oo dhahayo Etoobiya way qaldan tahay, saan waaye, waa iska celina.
Xasan Sheekh Weyne hal siyaasi oo Soomaaliya oo Etoobiya wax ka sheegay lama arag.
Ma jirto, ma ka sheegi kara. Xasan Sheekh iyo Fiqi bisa Etoobiya wax ka sheega, ma aragtay? Nimankan kale maamul goboleedyada weligiis dani maaragta wax ka sheega Etoobiya.
Waan gartay.
Dowladda Soomaaliya qaldan oo leeyahay, Etoobiya saxsan. Axmedow sidoo kale wuxuu leeyahay Etoobiya waa saxsan tahay, waxaa qaldan Lafta Gareen. Sidoo kaleeto Galmudug iyo maxaa la yidhaha dhammaan maamul goboleedyada. Keliya maamulka ka badbaadsan ee aan lagu eedeyn karin Etoobiya waa SSC Khaatumo, maamulkaas cusub ee aan waxba shaqo ku lahayn siyaasadda federaalka, shaqa aan ku lahayn Itoobiyana, xiriir aan la lahayn, waa halkaas maamul keliya. Shanta lixda maamul goboleed ama shan kale waa ama lix kale waa ku dar Somaliland, lixdoodaba xiriir ay leeyihin Etoobiya. Marka dowladnimada Soomaaliya xaggee laga raadina? Farmaajo asaana, Xasan asaana, Shariif asaana leeyahay, kulli Etoobiya iyo balaaya ku dhegan. Horumarka Soomaaliya marka wuxuu ku jiraa in maamul goboleed horta la tirtiro. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku imaan kartaa in xuduudaha lasoo xiro oo xuduud kasta askari ka tilaabaya la weydiiya xaggee u socotaa, ken sharciyadaada. Kenya oo aragtay waa wadanka darisna la ah, kama tilaabi karto xuduudkeeda, siliga ku wareegsatay, control ay leedahay, waxeed waa xadidatay. Annagana isbarbaryac iyo qabiil, Farmaajo aa imaanayo, Farmaajo filada kasoo bax, qabiila lagu dhegay. Xasan aa imaanayo, Xasan waa tuug, waddanka oo dhacaa naga bixiya. Waxaa imaanaya Shariif, Shariif naga bixiya, Abgaalo nooleyna. Maalinba waxaas baan joogayna. Goormay Soomaali wax noqonay?
Waan gartay.
Soomaalinimada inta ay ayagu isku maqan yihiin oo qabiil iyo balaayo iskugu taageersan yihiin, horta Horumar lama gaarayo.
Waxba uma hirgalayaa leedahay. Waa mahadsan tahay Gooniyow. Xaaladda Ee deegaanadu weli marba marka ka dambeysa way soo taraysaa xiisadda. Waxaadna moodaa siyaasaddan inay tahay mid aada u fog, lana rabo inay deegaanadaasi ay noqdaan deegaano gebi ahaanba ee ka caagan nolosha bini-aadmiga ama nolosha caadiga, xero dagaala inay noqon doonto. Liyu Booliskuna weli way sii qulqulayaan, taageero weyn ayna gobolada dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan ciidanka deegaanka ee maarata looga fidiyey, ayada oo xoogagiina laleeyahayba ayagoo ay horkacayaan rag deegaanadan Dacawaalay u dhashay ayaa mar kale ku hanjabaya inayna aqbali doonin natiijadii kasoo baxday ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay ku wada hadleen magaalada Jigjiga, aynana dagaalami doonaan, dhulkiina ay ku laaban doonaan, iyadoo dhalinyaradii halkaasi gebi ahaanba fikradda khaldan laga gaday ay weli seefla yurur yihiin. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa, welina qorigu afka kama bixi.